Hadda ninka tusaale ahaan odaygan Dhukurane la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif, bal xagu ka yimi Cabdisaaq Khaliif? Soo ninkii maaha 14-ka jeer u dhaartay nimanka la yidhahdo maamulka argagixisada SNM? Soo ninkii lahaa iyadoo shacabka reer Waqooyi Bari lagu xasuuqayo kala shaare lahaa ciidanka qaranka la dareenahay? Soo ninkii maaha wiilka yara iyo door ku yiri, "War dadkan aad leynaysid ee Laascaanood madaxa loogu duumanayo, guddoomiye ka jawaab," iyo maxaa kaa galay? Walaalayaal, ninkaas waa ninkaas. Jamaal yaa keensaday meesha? Jamaal waxaa keensaday dowladda Ingiriiska, oo ajendaha ugu weyn ay tahay maadaama deegaankan iyo dowladnimadiisa aynu ku wadno system haddeer transition ama kumeel gaar ah oo wax badan dowladnimada ay runtii ay shacabku la qabtaan ciidamadeena iyo qaybaha kala duwan ee maamulku. Waxaa rabaa in systemkeena maadaama la geli waayey, maadaama madaxweynaha dhan kasta loo dhaafi waayey, waxaa rabaa qof, waxaa rabaa jilicsan oo dhinac walba inta lagaga yimaado markuu lagu kululeeyo, lagu qayliyo, meel walba lagaga qayliyo, carara. Waa dareemaysaa, walaalayaal. Marka waxaynu u baahannahay hogaamiye aynu tijaabinay, hogaamiye hayin ah, hogaamiye aragtidiisu ay ka dhab tahay, hogaamiye ay u caddahay halka uu ka yimi, halka u socdo baynu haysanaa maanta. Waxaynu u baahannahay inaynu siyaasadeenna ku dhisno mar walba midnimadii shalay, ka ilaalino kala qaybinta bulshada. Dadkan caadifada beenta ah wada ee kala qaybinaya bulshada ee waxaan jirin shubaya ee leh hebel iyo hebel iyo reer hebel ka sheekeynaya, walaalayaal, waa kuwii shalay idinku soo duulay. Waxaynu u baahannahay hogaamiyahaas dulqaad kale, hogaamiyahaas dadkiisa isku waday, dadka midnimada ka shaqeeyey, hogaamiyahaas aan tuugga ahayn ee dadka xoolihiisa u ilaaliyey, hogaamiyahaas kartida badan ee dadaalka uu qabtay aynu maanta mara ka nahay. Walaalayaal, waxaynu u baahanay inaynu isgarab taagno, inaynu ka gudubno wixii dadkeena shalay baabi'iyey. Dadkan maanta Laascaanood idin dhex fadhiya siyaasiyiin ma ahan. Dadkan waa dad lasoo dirsaday, waa dad loogu talagalay in dadka loo kala sheekeeyo. Waxaan ay ku dhaqmayaan oo dhan iyo hanjabaadahan iyo waxaan ay sheegayaan oo dhanna waa wixii shalay ummadda lagu kala qaybin jiray. Haddaan reer hebel saasaan, haddaan reer hebel muxuu yahay? Reer hebel wax lama jiraan. Madaxweyne Firdhiye shalay baynu dooranay inagoo midaysan. Waxaynu ku dooranay shaqaynu u dirnay. Waxaynu ku war dhulkan dagaalka ka saar, war dowlad ka dhig, war maamulka dhammaystir, war dowladda aqoonsi nooga keen. Intiiba wuu keenay. Maxaynu ka rabnaa marka? Dowladdii aynu 6dii Febraayo waynu ka midnahay, waan hoos tagnaa buu inoo geeyey. Maadaama uu inoo geeyey wixiina inoo keenay, waxaynu rabnaa maanta inaynu marka wixii aynu u dagaalanay, wixii aynu juhdiga ku bixinay, inaynaan mar dambe gorgortan ka gelin. Ceeb iyo foolxuma idinku tahay in dad la soo dirsaday Nairobi shirar loogu qabtay, la ogyahay cidda u shaqeeyaan, ka war haysaan, intay Laascaanood soo dhex fadhiista in dowladda Soomaaliya ka caayaan, in madaxweynaha ay dhaliil uga dhigaan dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh baa wata. War Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya haddayna wataan, maxaa naga maqan? Miyaynaan doonayn? So waxaynu u dagaalamayna ma ahayn inaan Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliyeed cid wakiil looga noqon oona aysan xaqayga qaadan? So waxaynu doonaynaa ma ahayn? Haddaynu madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdii Soomaaliya gacanta qabsanay oo aynu maanta taagannahay cid noo dhaxaynaysa ma jiraan, that's forbidden baa leenahay. Midda labaad, waa inaad ogaataan qofka bini aadanka waxaa lagu qiimeeya waktiga adag. Waa ogtihiin madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali waxaynu dooranay xilli adag oo deegaankeena iyo dadkeenu rajadu ay ku xun tahay. 5tii Ogos markii la dooranayay 2023-kii, deegaanku wuxuu ahaa deegaan aad u adag, xaaladdu ay xun tahay, dagaaladu ay badan yihiin, magaaladeena caasimadda ay tahay frontline, goob dagaal ka socdaan. Xaqiiqatan riyadii ugu weyneyd ee hiigsanayna waxay ahayd oo dadkeenu dhan ka guuxaysay, "Ilaahu guusha iyo dagaalkaa naga soo afjar." Madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne nasiib badan, madaxweyne hoodaala ah. Hogaamintiisii wanaagsaneed waxay dhashay in ciidamadii kala duwanaa ee geesiyaashaha ee difaaca kaga jiray magaalada geesaheeda iyo koonayaasheeda, in madaxweynuhu isugu yeero taliyaasha ciidamada kala duwan, wixii la hayay meesha la keeno, miis lagu soo ururiyo, center of commander ama talis dhexe loo sameeyo, kala dambeyn iyo nidaam loo sameeyo, dagaalka la qaabeeyo, loo sameeyo time table, markaa kadib la qorsheeyo sida loo guulaysan lahaa. Inaan ka qaaday qorshaha dagaalkii Laascaanood lagu guulaystay ee 25-kii August, walaalayaal, iskama iman. Dadaal wuxuu ahaa madaxweynuhu 2 asbuuc habeen iyo maalin uusan seexan. Wuxuu ka shaqeeyey qorshe weyn oo isku dubarid ah. Ciidankeen wuxuu ahaa ciidamo kala duwan oo deegaano kala duwan ka yimi, oo dhulka faraha badan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka yimi. Xaqiiqatanna waxay markii dambe dhashay in ciidankaa markii la habeeyey oo inaad soo dhowow. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu, okay, aan dhamaysto. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay istaraatiijiyadda guusha lagu gaaray dagaalkii 25-kii Ogos. Qof walba waa inu dib u qiimeeya. 25-kii Ogos waxay ahayd dadaal adag oo madaxweynuhu ku hogaamiyey ciidamadii kala duwanaa. Ciidankeena dhibaatada ugu weyn ay qabeen ee dagaalkaas halakeeyey wuxuu ka mid ahaa kala dambeyn la'aan, hoggaan la'aan, systemkeena oo runtii ku jiray gacmo aad u jilicsan. Waa ogeedeen ciidamada kala duwan, iyadoo ciidankii dagaala ku jiraan baa qaarna bannaanka joogeen. Maalin walba dhibaatada dhici jirta waa ka war haysaan. Laakiin madaxweyne Cabduqaadir wuxuu bilaabay maalintii la doortay ee 5tii Ogos, wuxuu isugu yeeray dhammaan ciidamada saraakiishoodii. Shirkii ugu horreeyay la galay waxay ahayd in ciidanka dib loo nidaamiyo, in loo sameeyo taliyayaal kala duwan, in la qaabeeyo, in frontlineka lagu sameeyo waxa la yidhaha dib u habeyn. Dhammaan ciidankii markii la isku habeeyey, Oo ciidankii la quality gareeyey oo wixii ka dhinaa la siiyey. Dee guushii aynu ku dhalina waa garanaysaan, wax ka yar 2 asbuuc. Walaalayaal, waa laga soo gudbay. Waa dareemaysaan deegaan dhan oo 30 sannadood aan dowlad lahayn, oo ku jiray gacan cadow, oo dhibaato fara badan, oo amnigu halis ahaa, oo ciidamo kala duwan oo ka badan 50,000 oo askari oo nooc walba la huba haysta oo ay ku dagaalamayeen sanad ka badan. Sida loo manage garan karaa waa arrin aad u adag tahay. Madaxweynuhu wuxuu ugu horreeyey uu qabtay markii dagaalkii Gooja Cadde dhacay oo aynu xoreynay deegaankeenna waxay ahayd xasilinta, security and stability, xasilinta iyo amniga deegaanka. Waxaad ogtihiin maalintaa wixii ka dambeeyey ciidanka waa la xasiliyey, deegaanka ciidan baa loo sameeyey, systemkii dowladda la soo celiyey, adeegyadii baa la bixiyey. Safarkii ugu horreeyey madaxweynuhu ku tegay dibad meesha la yidhaahdo magaalada Muqdishona wuxuu ahaa, waad garanaysaan, dagaal adag oo diblomaasiyadeed, dhibaatooyin fara badan wata, cadow fara badan wata, wax walba waxa ka darnaa. Wuxuu tegay magaalada Garowe oo lagu casumay munaasabadii ninka la yidhahdo Siciid Deni dib u doorashadiisii. Hadal qoran bay ahayd, taariikh qoran iyo madal bay ahayd. Siciid Deni wuxuu ku yidhi: "Warniyo, waxaan rabaa, Cabdiqaadir Firdhiyow, inaad maamulkaas kumeelgaarka ah arrimaha gudaha ka shaqaysid, wixii bannaankaan annaga kaga shaqeyna." Dee hadal taariikhda galay oo muuqaal oo duwan buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Annagu maamulkayga Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo waxaan u dhisanay inaanu cid dambe aysan wakiil nooga noqon dowladnimada Soomaaliyeed, xaqa deegaankayga cidna marti aan noqon." Maalintaa wuxuu ka dambeeyey madaxweyne wuxuu kaba gashtay inuu dagaal badan galo, inuu diblomaasiyad badan isticmaalo, iyadoo lagu hadla haysto oo kuwa badan oo koofiyada qaba ay la dagaalamayaan, siyaasiyiin badan loo adeegsaday. Waxaan maanta qaylinaya ilaa sacod musharaxiin baan nahay, wallaahi been idiin sheegi, waa kuwii loo adeegsaday Siciid Deni mushaharka ugu qoray in madaxweynaha lagu hadla qabto. Kuwii baa maanta kuna musharaxiin baan nahay. Marka walaalayaal, doodaydu waa dheer tahay. Ajandaha ugu weyna waxa weeye inaynu ka sheekeyno waxqabadka madaxweynaha. Madaxweynuhu haddaan dulmar ku sameeyo waxqabadkiisa, marka laga yimaado guulaha ugu waaweyn ee aynu ku qiimeyn karno hogaamintiisa, waxaa ka mid ah inuu yahay shakhsi iimaankiisa dowladnimo ay buuxdo, shakhsi go'aan ku gaaray inuu dalkan iyo deegaankan legacy wanaagsan oo taariikhi uga tago, shakhsi ay ka go'an tahay in dhulkan iyo dowladnimadiisa aysan ka hoos marin meeshii loo dhiibay, maantana keenay wixii aynu muddo dheer ku taaminay oo maanta Waqooyi Bari State ay tahay dowlad rasmi ah, dadkii ku noolaa mandaqada Sool iyo Salaaga Togdheer ay isugu yimaadeen caasimadooda, ay wada joogaan, dowladdii Soomaaliya ay la joogaan, wax badan oo guula ah oo aan la koobi karin keenay. Marka walaalayaal, waxaynu rabnaa inaynu madaxweynaha isgarab taagno, kaga faa'iidaysano taariikhdiisa wanaagsan iyo siyaasadiisa iyo daacadnimadiisa, qofna uusan haba yaraatee jaanis u helin wax dacaayad iyo been ah loo shubo. Madaxweynuhu wax dacaayada ma yeelan karo, sababtoo waxa weeye madaxweynuhu waa ninka maantaba waxaan aynu ku taamaynaba keenayba. Nin kasta uu ka cararo siyaasiga. Marka walaalayaal, insha Allah doodeedu waa dheer tahay. Waxaynu u baahannahay inaynu madaxweynaha kaga faa'iidaysano. Dagaal adag baynu ku jirnaa, dagaalo badan baa soo socda, waa ogtihiin. Ninkaa Mulaaxa la yidhaahdo ee Siciid Deni ee Garowe jooga iyo Boosaaso dagaal buu isku diyaariyey, nimankaa Isaaqna dagaal bay isku diyaariyeen. Waxaa la rabaa in aynu dagaalkaas u diyaar garowno. Cidda dagaalka inaga saari karta, inaga saari jirtay, waa madaxweynaheena wey, Cabdiqaadir Firdhiye. Cadow jabiye wey, waa la ogyahay cadow Firdhiye hadduu soo noqdo in dagaal dambe aan la isku dayi karin. Marka insha Allah doodeenu caawa waxay noqonaysaa saddex qodob, saas ula socda. Waa kow, hambalyada maalinta 25-ka Agost oo maalinta National Qalas Day. Labo, hogaaminta madaxweynaha oo runtii aynu rabno inaynu ka sheekayno waxqabadkiisa iyo waxaynu ku dooranay iyo waxaynu ku jecelnahay iyo xiriirka dowladda dhexe. Saddex, dadkan maanta ina dhex fadhiya ee dacaayadaha iyo isku dirka ummadda ka dhex shaqeynaya. Saddexdaa qodob baan rabnaa caawa doodeena inaan ka sheekayno. Waxaan siinayaa ugu horreyn siinayaa Naciimo Naseex. Soo dhow, Naseex.
Haa, Cabdiqaadir, waan ku salaamay adigii asxaabtaba waan ku salaamay walaalo. Waxaa tahay halgan, maasha Allah. Ilaahay ha kaa abaalmariyo dadkaaga iyo dalkaagaba wacyigelinta aad ugu jirto. Halkan horta waxaan ka salaamayaa ama ka hambalyeynayaa ciidamadayada maaragta sharafta leh ee qalasiyada ah ee maaragtay wiilasha maaragtay naftooda hurayaasha ah ee wadankooda u halgamay ee maanta meesha aan joogno ee midhaha aan guranayno hal noogu wacan ayaan halkan uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay jiroo jooga, cadowgiina ha jabo, idinkaan idinku seexanaa, idinkaan idinku soo toosnaa, qalbiga iyo wadnahaad nooga taalaan. Taasaan leeyahay oo ciidamadeeda waan ku dhaaranaa. Midda kaleeto waxaan leeyahay Firdhiye, Firdhiye walaalayaalo wuxuu noo qabtay waanu aragnaa oo maaragtay anigu waxyaabaha aan ilaa hadda maaragtay xukuumadda Firdhiye aan libinta ku siiyo waxaa ka midaba maalintii aynu maaragtay aynu markaynu dagaalka galnay, inakoo dagaal ku jirna, inay dowladda dhiseen iyadoo hoobiyuhu inuu ka duldhacayo dowladda la dhisay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay sameeyeenna waxaa ka mid a ciidamada xasiloonida oo maxay ton ammaanka sugay oo maaragtay aan magaalada intaa qof walba uu hubaysan yahay oo shicibku wada hubaysan yihiin, aanan habeen gabar yar lagu kufsanin.
Oo xasiloonida iyo daraagiska iyo waxa lasoo gelinayo iyo waxa lasoo malagayo iyo waxaasoo dhanba meel mariyey, oon weli la arkin maxay deeto laba reeroodoo hub isku gurtay ama isku waxaysmay, because inta badan waynu ognahay marka dadku dagaal ay kasoo jeestaan ayakaa dib iskugu jeejeesta. Marka waxayba sameeyeenba dagaalkii oo lagu jiro ayay waxay bilaabeen ciidamo xasilooniya, wax kasta dowladdii la dhisay already. Maxay deetoy fikradaas noocaasa ayaaban anigu aada ugu taageeraa, ilaa haddana aan la yaabaaba maaragtay, yacni maaragt dad hal waa xukuumad qaybsami karta, waa xukuumad awood leh, yacni hal meel un maaragtay maaha, ma ka maaha. Waa maaragtay ninkaa Firdhiyana anigu waxaan aaminsana waxaa ka muuqata daacadnimo, waxaa ka muuqata midnimo, waxaa ka muuqata dulqaad. Nin kaleeto wallaahi anigu maba isdhihi lahayn wuu kasoo bixi karaaba. Maxay dahay tooy dadkan wada hubaysan, shicib wada hubaysan oo maalin kasta maaragtay halkan oday kasoo qaylinayo, oday yaroo malafsi u bartay, halkan maxay dahay tooy midijiid kasoo baxayo, halkan midi waxaysmayo. Waa ninkaa unbaa ina wadi karay walaalayaalow, haddaynu runta sheegno ninkaas ayaa ina wadi karaya. Isagaa hawsha bilaabay, isagaa hawsha dhammaystiraya. Waa nin ay kasoo urayso midnimo, waa nin ay kasoo urayso cadaalad, waa nin ay kasoo urayso dulqaad. Waxa weeye anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas walaalayaalow, xitaa isaaqaasoo maaragt baad arkaysaa marmar iyakoo dhahaya war ninkaas gacanta ku haysta. Marka waa mar la arag weeye ninkan oo kaleeto Africa wuu ku yaryahay. Waxaynu dhihi lahaa, anu waxaan dhihi lahaa waa Burkina Fasihii wadanka Ibrahim Traore labaad weeye. Aynu ku mitidno 5ta sane soo socda haddii Ilaahayna gaarsiiyo, hadduu inoo qabto. Anigu waxaan aaminsanahay inaynu xidigaha aynu 2 sano aad aragtaa inakoo dagaal weliba 8 bilood ah, 9 bilood ku jira dagaal ah, 2 sano gudahood aynu kasoo noqonay oo de sagxadda beyond sagxadda inakoo joogna baynu kasoo kurmarnay. 5ta sano ee soo socdana maxaad u malayn kartaa dadkanoo dagaal iyo saas 2 sano uga soo waxeysmeeyey? Maxaa xageeba buu gaarsiin karayaa Firdhiye iyo tiimkiisu baad u malaynaysaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa lagu mitido ninkaas. Dowladda Soomaaliyana waa inaynu la shaqaynaa dadkan maaragtay. Dowladnimada Soomaaliya horta waxa ugu muhiimsan oo labadan maamul ay la karkarayaan waa sidee dowladnimada Soomaaliyeed ay deegaanadan usoo gaadhaa, waa sidee dowladnimada Soomaaliyeed ay Muqdisho usoo dhaaftaa. Muqdishoaanu ku dabarnay, sidee bay usoo dhaaftaa? Waa ummadii ka shaqaynaya curyaaminta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladnimadii Soomaaliyeed waxaa lagu shaambadanayaa maanta qabiil. Haddii aad dowladaada aad u hogaansato, maxay dheeto, la shaqayso oo wadankaaga aad daacad u noqoto, caqliyadda ay gadayaan waxa weeye waa daba dhilif baa tahay. Waxa weeye kii Etoobiya u shaqaynayana in la yidhaahdo waa
I'm just thinking about what
kii Etoobiya u shaqaynaya in la yidhaahdo waa haliyey oo jaajuuska ahaa iyo maraadii qashin u shaqaynaya oo la dhaho waa aqoon-yahan, waa waxa la gadayo sanadahan weeye. Marka waxa weeye dowladeeda waan u shaqaynaynaa. Dowladdii Siyaad Barrena annaka halkaa gaarsiinay saan aaminsanahay. Waxa halkaa gaarsiiyey waa inaka oo dee ilaa iyo ambasatorada iyo askarta iyo saraakiisha iyo waxa dhan ba inaka ku jiray. Marka inaku mar kastaba waxaynu nahay dad dowladnimada maaragtay ka dambeeya oo aaminsan in dowlad wax lagu noqdo, ee aan aaminsanayn in jaajuus iyo wadankaaga lagu hala jiido aan aaminsanayn. Marka dadkani waxay la qaylinayaan laba daraale waxa weeye dowladnimadii Soomaaliyeed baa soo noqotay. Shalayna kuwii dowladnimada Soomaaliyeed lugaha u bixiyey bay ahaayeen, maantana waxa ay la gubanayaan muhiimadda ugu weyni waa sidee dowladnimadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed usoo noqotay oo calankii buluugga loosoo boorka looga jafay oo ilaa iyo waqooyi u gaaraa. Intaas weeye waxa laga dhimanayo. Anigu waxaan dhihi lahaa Firdhiyaha lagu mitido walaalayaal 5ta sane soo socda. Markaa xididadu iyo jiridu inoo adkaatana dee kii doona ha qaato. Waa idin salaamaya insha Allah.
Aad baa umahadsantahay naseexoy, halkeedaa dhigtay. Waxaan siinayaa Lowl Lul, soo dhow.
Cabdulqaadir waa la beerley.
Waa soo dhow Libela. Oo magac maxaa u bedeltay Libela?
Niyo meesha waxaa kuugu qoran Luuli. Magacayga Faranji buu ahaa kii hore, Faranji buu ahaa, isagoo Soomaaliya ku bedelay.
Ya.
Waraaya dadkii baa fahmi laba waan ka wada qaadayaa. Kii hore Faranji buu ahaa, isagoo Soomaaliya weeye.
Lul, soo dhow. Marka
Ma Luuli baad fahmi lahayd?
Ha, maasha Lul, soo dhow naar, soo dhow. Ka waran?
Luuli weeya.
Ka waran.
Luuli.
Okay.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin Soomaaliyey reer waqooyi baryo waan salaamayaa. Walaalkay Cabdiqaadir waan ku salaamayaa, Abbas maanta waan salaamayaa, Nasteexo Cali Cige inta hoosta naga dhegeysanaya, salaamullahi calaykum. Horta hambaliyo, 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 waa maalintii ciidanka weeyaan. Anu maanta qolka saaba u rog rogi rogay platformadiinii baan rogay ilaa saaka rogay. Wallaahi waxaan arkay laba qof baan u malayn, gabadh Ifraax la yidhaahdo, Ifra la yidhaahdo iyo inan bay ahayd baan u malayn. Ya intay barta usoo fadhiisteen qofka saddexaad baa tahay Cabdilqaadirow, yaa ka hadla ciidanka oo dhiirigeliya.